Magaalada Muqdisho inay noqoto caasimad dowlad goboleed ah, adduunyada federaalkana ay ka jiraan magaalooyin badan oo ay Baarliin ka mid tahay, Madrid ka mid tahay, Moscow ka mid tahay.
Dhacayso gobolka Banaadir dowladda dhexe hadday maamulayso, annaga waa qaadacaynaa shirka, waa isaga baxaynaa. Waa inaan helno matalaad, waa inaan helno xubnona matala. Haddii kalena guddoomiyabaha ugu horeeya waxaan ma dhagaysan karnee, aan shirka iskaga baxno oo aan ogolaana maalin walba daawadayaal sacbiyaalaan noqonaynaa, waa u sacbinaynaa maalin walba. Dowladda waa sax, waa socone, ma soconayso.
Conclusionka marka lagu qoro halkan ee la leeyahay gobol caasimada ee dowladda dhexe hoos tago, wadatashigiisa iyo conclusionkaasi waxaan ka qabnaa dood sharci, sidoo kale waxaan ka qabnaa dood farsamo, waxaan kaloo ka qabnaa dood siyaasadeed. Sida halkan loogu qoran waxaa la yidhi waaba gebagebo, waxaan rabnaa inaan golihii baarlamaanka sidaan ku horgeyno. Haddii loogu talagalay shirkan marka waa lagu soo ansixiyey in la yidhaahdo annaga ma ogolina, waa diidanna. Aniga hadda shakhsiyan cajiib ila ah warbixinta halkaa ku qoran ee boqolleyda ah, saamaynta markii la aruurinaya ay lahayd ama ogaanshaheeda ma jirto, maanta ay igu horeyso. Cutubka shanaad waa meesha dooda ugu adag ay ka taagan tahay, si gaarna ay u qusayso shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan magaalada Muqdisho ee Soomaali ka kooban. Doodaha cutubka shanaad hadda uu ka hadlay ee maqaamka ah waxaan kusoo jirnay, mudan wasiir, muddo 12 sano ah. Doodahaasi waxaa laga sameeyey cilmi baarisyo kala duwan, waxaa laga sameeyey warbixinno kala duwan oo aan hayno. Cilmi baarisyada markii laga soo tago, warbixinada ay ka sameeyeen hay-adihii dowladda ee isu soo dhiibay, kasoo bilow baarlamaankii sagaalaad, wasaaradii dastuurka ee horreeyey, ha ugu dambeyso tii ugu dambeysay ee hadda markaana dowladdii dhammaanaysa oo wasiir Saalax ka ahaa wasiir, haddana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ah. Warbixinta wasaaradda gunaanadkeeda ay soo saartay waxay uga hadashay arrinta maqaamka oo ah saddexda xulasho, iyadoo tix raacaysa wada tashiyadii la qabtay. Wasaaraddu waxay warbixinta ku gebagabaysay magaalada Muqdisho xulashada loo qaadayo markii nuuca maamul ee la rabay in laga hirgeliyey ay tahay inay noqonayso caasimad dowlad goboleed ah. Waa wasaaradda hadda wasiiraa joogto, wasiir ka hore, wasaaraddii ka horreysay, oo riboodkaa laga yaabo inaad xafiiskaaga ku hesho oo arkiifkaaga uu ku jiro. Baarlamaankii sagaalaad guddigii loo saaray ee saddexda xulasho ka soo hadlay, gunaanadkii iyo warbixintii baarlamaanka geeyeenna waa ognaa, oo ahayd magaalada Muqdisho inay noqoto caasimad dowlad goboleed ah, adduunyada federaalkana ay ka jiraan magaalooyin badan oo ay Baarliin ka mid tahay, Madrid ka mid tahay, Moscow ka mid tahay, oo micnaheedu tahay magaaladu inay noqoto caasimadii dalka, dhinaca kalena ay tahay dowlad goboleed ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, micnaheeduna ay tahay xuquuqda iyo waajibaadka waxay kala siman tahay dowlad goboleedyada. Caasimadii oo ay maamul ka tahane mar walba waxaa laga maarmaana inay wada shaqayn dhalu leedahay dowladda dhexe. Waxaas ka taariikhda aan ka sheegayo cagsigeeda maanta halkaan lagu soo bandhigay, erabixin cusubna waa lagu soo daray. Horta gobol caasimada hale sida ay caasimad iyo gobol haddaysan guddiga ogeyn, gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho waa labo, labay kala tahay, isku mid maaha. Haddii xogtaa iyo cilmibaaristaa aysan sameynin, annagaa la wadaagayn. Gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay 18 gobol ee dalka. Caasimadana waa halka dhul ahaan loo asteeyey inay dhacdo oo caasimaddii Soomaaliya la yidhaahdo, oo markaa nasiib u heshay in gobolka Banaadir gudihiisa ay ku taallo. Maanta waxaa laga yaabaa in la arko dukumenti qof Cadala ku dhashay ama Aadan Yabaal ama Baraawo ku dhashay inay ugu qoran tahay inuu Banaadir ku dhashay. Qofka aan taariikhda darsin, aniguba hadda waa dhalinyaro, xilligaas ma nooleyn, laakiin wuxuu isleeyahay goormay Baraawe iyo Aadan Yabaal iyo Cadala ay noqdeen Banaadir? Banaadir ay ahaa jirtay, gobolkii Banaadir oo intaas ahaan jiray. Caasimadda Muqdishona waxa ay sideed xaafadood oo ka tirsan Banaadir oo xaafadahan qadiimka hadda loo yaqaano. Inta kale fog ee bannaanada jirta, degmooyinka waaweyn, waxay gobolkii Banaadir. Laakiin soo yarayntii la soo yareeyey gobolkii dowladdii kacaanka, gobolkii Banaadir markaa wuxuu noqday hadda meesha aad xuduudda ku ogtihiin. Juqraafiyad ahaan iyo taariikh ahaan marka Muqdisho iyo Banaadir juqraafi ahaan waa kala duwan yihiin, taariikh ahaanna waa kala duwan yihiin. Waxaa ogtihiin hadda magaalada Muqdisho in uu ka jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho la leeyahay. Qofki inuu fahmaa la rabaa maxaa laga wadaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Wasiir, waa soo kooba, waa doodaad noo wacda wasiir, adoo raalliga. Wasiir, aniga 3 milyan u hadla, waxaan u baahanahay inaan dhammaysto, lay ogolaado. Raalliga noq, waa isku daya inaan soo koobo, gabagabeeyo. Conclusionka marka lagu qoro halkan ee la leeyahay gobol caasimada ee dowladda dhexe hoos tago, wadatashigiisa iyo conclusionkaasi waxaan ka qabnaa dood Sharci, sidoo kale waxaan ka qabnaa dood farsamo, waxaan kaloo ka qabnaa dood siyaasadeed. Sida halkan loogu qoran waxaa la yidhi waaba gebagebo, waxaan rabnaa inaan golihii baarlamaanka sidaan ku horgeyno. Haddii loogu talagalay shirkan marka waa lagu soo ansixiyey in la yidhaahdo annaga ma ogolina, waa diidanna. Waxaa kuu soo hartay laba gobol ayaa la yidhi ha noqoto dowlad goboleed. Cajiib waxa ay dowlad goboleed hadda jiro ee Galmudug la yidhahdo juqraafiyad ahaan laba gobol kama koobno. Maadaama uusan laba gobol ka koobnayn, warbixintan waxay laadaya jiritaanka dowlad goboleed la yidhahdo Galmudug isas ku laalaysaaba. Markii laga soo tago inay caasimadda tiro gobol hoos taga dowladda dhexe waay. Warbixinta marka waxaa moodaa wada tashiyadeeda iyo saamileydii saxdaa inaanan lagala tashan. Product diski ka soo baxay ee guddiga soo qoray oo laga yaabo inay mutufeed garaynayso aragtiyo siyaasadeeda laga yaaba. Waxaan codsanaynaa arrintaa in lasoo daadijiyo, gobolka Banaadir gooni loo keeno, degmooyinkii dadkii laga talageliyo, dadka ay si gaara u qusayso ay taabanayso oo canshuur bixiyaasha ah oo u baahan. Waxaan ku gabagabaynaa cutubkii hadda koowaad, artikalkiisa sagaalaad oon kasoo shaqaynay. Waxaa ku qornaa in cutubka shanaad lagu xeerin doono maqaamka iyo matalaadda magaalo madaxda. Waa maasiyin guddiga waxay kusoo dareen ereyga matalaadda, kuma jirin nuqulkii hore, kumaysan jirin. Waxaa lagu soo daray ereyga matalaadda. Markii hore wuxuu ahaa maqaamka magaalo madaxda waxaa go-aan looga gaari doonaa dib u eegis dastuurka, labada aqalaana xeer ka soo saari doona. Dib u habeyntii cutubkii koowaad hadda lagu sameeyo afarta cutub ku jirtay waxaa lagu daray maqaamka iyo matalaadda. Hadda cutubka shanaad wuxuu ka hadlay maqaamka keliya oo wuxuu yihi caasimad oo waxay noqonaya dowladda dhexe hoos tagto. Aawo matalaadii? Ma la hilmaamay technical? Xeerka doorashooyinka hadda baarlamaanka ansixiyey waxaa ku qoran aqalka sare wuxuu ka koobnaanayaa 54 xubnood iyo tiro loo astayn doono gobolka Banaadir ee lagu xeeri doono cutubka shanaad. Aawo tiradii? Halkaa ma looga hadlay? Lagama hadlin, kuma arkin tiradii kuraastii aqalka sare kuma arkin. Marka waxaan kala garan inay farsamo xumay aqoon darro jirto, waxaan kala garan la'naa in lasoo hilmaamay, inay dhiman tahay wada tashiyadaasi dadka technicalka. Waa mahadsantihin, wasiir.
Guddiga Qaatumo tegey ee Hirshabeelle tegey ee Galmudug tegey ee Kaaraan iyo Dayniile iyo Kaxda gaari waayey, ma garan karno sida bulshada Soomaaliyeed dastuur ay ku qancaan oo u soo bandhigi doono. Maxaa diiday inaad nala kulantaan? Maxaa diiday inaad degmooyinka timaadaan? Maadaama aan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo aan waxbana laga weydiinin, in magaaladan taladeeda waxa ay noqon doonto rabitaankeeda dadka Muqdisho ku nool ee ku nool caasimadda in la weydiiyo. Qodobadan xasaasiga ah, aqalka sare bataatan laba qodob inay noqoto, waa inaan matalaad ku yeelano aqalka sare oo gobolka Banaadir uu helo matalaad oo mudnaantii muwaadinimo uu xaq ugu leeyahay, ama in la kala diro oo gobolka aqalka sareba laga kaaftoomo. Waqtiga aan fadhinay iyo waqtiga aad timaadeen labay kala ahayd, haddana waa la ordaa, taasna kuma gaari karayno meeshaan ku soconno. Marka waxay u baahan tahay dulqaad iyo qofka inuu fikirkiisa xora uu dhiibto. Waana dastuurkii la rabay inaan kumeel gaarka aan kaga guurno. Caasimadda magaalada Muqdisho waa caasimad inay noqoto istaraatiiji ahaan iyo dad xilligaas jooga ayaa go-aanka gaaray, mid annaga noo taalla maaha. Laakiin gobolka Banaadir wuxuu xaq u leeyahay in bulshada la weydiiyo waxa ay rabaan. Marka boqoleyda lasoo bandhigay ee gobolada dadka jooga ee isteydyadooda ayagu dhisan yihiin, miyaa lagu saleynayaa ra'yigooda in lagu qiimeeyo xaquuqda muwaadin ee matalaada gobolka Banaadir, mase waxaa lagu saleynayaa dadka maamulkoodii oo dhisan oo weliba canshuur bixiyaan dulman ah, habeenii maalinna taagan, miyaa wax laga weydiinayaa oo ka kooban lagu qiyaaso 4 malyan, 5 malyan, 3 malyan, wixii la raba ha la dhaho, 20 degmo, dadka 20-ka degmo ku nool miyaa wax laga weydiinaya, mase waxaa wax laga weydiinayaa dad isteedyadooda ay u dhisan yihiin, afti aan loo qaadin, annagana aan waxbana laga weydiin? Marka ani waxaan qabaa, maadaama aan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo aan waxbana laga weydiinin, in magaaladan taladeeda waxa ay noqon doonto rabitaankeeda dadka Muqdisho ku nool ee ku nool caasimadda in la weydiiyo. Qodobadan xasaasiga ah waa muhim in laga talageliyo. Shirar badanaa ka qayb galnay, waan arkaynaa meeshaan haween ahaan door ahaan kuma mudna, kuma qorna haweenka Soomaaliyeed. Waxaa hadda laga hadlaya ajnabiga oo sidoo kale ah ma noqon karo hadduu qabo ajnabi, hadduu qof muslina oo ajnabiya uu qabo.
Maxaa laga yeelayaa? Waa su-aal. Tan labaad, dalka Soomaaliya dowladdanaa burburtay, gabar iyo wiilba waxay wada dhaleen ajaanib, waxaynu ku nool yihiin dunida, ama muslin ahaadaan ama gaal ha dhalo. Laakiin waxaan u baahannahay taas doodeeda waa meel, balse magaaladan dadkeeda wax ay rabaan waan sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Wasiir, waxa aan rabnaa magaaladan Muqdisho inay noqoto caasimad dowlad goboleed ka madax bannaan dowladda federaalka ah, hela matalaad. Tan saddexaad oo yaab kale waxay tahay, waxaa la dhahay aqalka sare waxaa fadhiya dadka halkan fadhiyo, waxay leeyihiin isteediyo, waxaa matala dad, anagu ma lihin dadna matala, kuma lihin dowladda dhexe. Ma garan karno sababta la rabo in aqalka sare oo u furnaado oo ku shaqeeyo 18-kii gobol. Qodobkii 72aad ee dastuurka ee qeexayay si siman 18-ka gobol waa in min saddex xubnood ay helaan. Ma waxaan dhegaysanayaa qofka saddexdaydii kursi ku fadhiya ee aan waxna ii ogolayn? Miyaa la inta haddana gurigiisa loogu tegay isagoo matalaad leh ayaa la weydiinayaa? Mase aniga dulman iyo dadka ku dhaqan magaaladana waxaa la weydiinayaa xaquuqdeeni? Waxaan rabnaa aqalka sare bataatan laba qodob inay noqoto. Waa inaan matalaad ku yeelano aqalka sare oo gobolka Banaadir uu helo matalaad oo mudnaantii muwaadinimo uu xaq ugu leeyahay, ama in la kala diro oo gobolka aqalka sareba laga kaaftoomo, dalka dhanna xukuumad iyo dowlad dhexe lagu maamulo. Waa qodob. Tan kale, annaga maalin walba su-aalaa nala weydiiyaa. Guddoomiye ku-xigeenkeena wuu joogaa, guddiga dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan wasaaradda cadaaladda waana loo yeeraa. Waxaan rabnana waan caddaynaa. Wasiir, waxaan rabnaa inaan nala caburinin. Guddiga Qaatumo tegay ee Hirshabeelle tegay ee Galmudug tegay ee Kaaraan iyo Dayniile iyo Kaxda gaari waayey, ma garan karno sida bulshada Soomaaliyeed dastuur ay ku qancaan oo usoo bandhigi doono. Maxaa diiday inaad nala kulantaan? Maxaa diiday inaad degmooyinka timaadaan? Maxaa idiin siiya awood inaad diyaarado raacdaan oo aad isteedyada tagtaan? Dad state leh, xaquuq leh, matalaad leh, xildhibaan leh, senatar leh miyaa laga bilaabayaa? Mar kastaba ogaada inta gobolka Banaadir oo ah hooyadii gobolada ee ah canshuur bixiye dulman, waxaad rabtaan maalin walbaba dheriga korkeenna in laga qaato. Saas ma ogolaanayna? Madaxeena dushiisa ma ogolaan karno. Dhulkaa lasoo dhigayaa, aqalka saraan ka mid noqonaynaa, matalaadaan yeelanaynaa. Ma dhacayso gobolka Banaadir dowladda dhexe hadday maamulayso, annaga waa qaadacaynaa shirka, waa isaga baxaynaa. Waa inaan helno matalaad, waa inaan helno xubnona matala. Haddii kalena guddoomiyabaha ugu horeeya waxaan ma dhagaysan karnee, aan shirka iskaga baxno oo aan ogolaana maalin walba daawadayaal sacbiyaalaan noqonaynaa, waa u sacbinaynaa maalin walba. Dowladda waa sax, waa socone, ma soconayso. Waxaan helaynaa matalaad. Waxaan u baahannahay in aan helno ciddii aqalka sare nagu matali lahayd. Macno ma samaynayso. Hadda wuxuu lahaa maaragtay matalaad magaaladaanaan ku dhasho. So haddaa ku dhalato, anugu magaalada Ingiriiskaan ka imid, xaquuqna kuma lihi, dastuurkeedana waxba laygama weydiiyo. Haddaa Koonfur Galbeed ka timid, dastuurka Koonfur Galbeed xaquuqaa ku leedahay. Anigu Hirshabeelle iyo Balcad iyo Kaaraan isu imid isku mid iima noqon karaan. Magaaladan waa inay hesho ama ku dhalo ama lahow is abtiyo aday ku jirtaan. Laakiin miyaan diidannahay inaan helno matalaad? Wasiir, xaquuq ma leenaha mase ma lihin? De Soomaalidu waxba nooguma darna annaga. Gobolka Banaadir waa inuu helo matalaad dhab ah, waa inaan helno. Waa mahadsantihiin.
Maqaamka iyo arrintiisa shirar badanaa laga qabtay oo kala duwan, oo hadda midkii hadda ay la wadaagayda ugu dambeeyey hal iyo laba iyo saddex midna ma ahayn. Arrin maqaamka iyo siduu noqon karo iyo magaaladanu siday noqon karta iyo matalaadeeda looga hadlay waa badneed, aad iyo aad u badneed. Laakiin waxaa la rabaa meelaha qaarkood markii howluhu ay soo gaaraan si dhow in maaragtay laisula socdo. Wasaaradda dastuurka iyo labada guddi iyo stateka markaas shaqadaas ay qusaydo inay si gooniya u wada socdaan waa muhiim. Dadka gobolka Banaadir jooga oo degan, waxaan rabaa inaan qodobkaas aada hoosta uga xariiqo. Yacni mas-uuliyiintiisa hadda jooga ama kuwii hore u joogi jiray, dabcan hadda guddoomiye cusubaa jooga, guddoomiye horaa jiray.
Laakiin shaqadu meeshii ay shalay ka socotay kasii soconayda, waxba hadda iskama bedelayaan dastuurka iyo howlaha ku saabsan magaaladan maqaamkeeda iyo doorashooyinka soo socda. Waxaa marka aada iyo aada annaga aan u danaynaynaa oo sida saxda ah gobolka Banaadir caasimadda dadkao dhan waa wada degan yihiin. 80% meesha aragtida laga qaadayo lagu salaynayo caasimadda inay noqoto dadka halkan degan iyo maamulka maaragtay hogaaminaya inuu noqdo. La tashiyada aada iyo aada loo badiyo, degmooyinka guddigu uu yimaado, wasaaraddu timaado, 20 qof iyo 30 qof iyo 50 qof waxba maahane, dad kumaan kunahaan rabnaa inaan idiin shirino, noo timaadiin, la weydiiyo aragtiyadooda iyo magaaladan sida ay noqoto, dadku sida ay rabaan. Halkaas ayaa waxaa laga qaadan karaa aragtida lagu magaaladan lagu dhaqayo iyo nooca ay noqonayso. Markaan saas leeyahana, waxaa qof walboo halkan jooga uu ka warqaba magaaladan in la wada degan yahay. Qof kastoo magaaladan deganna wuxuu rabaa magaaladan maanta sida ay tahay ama maamulkeedu u yahay inay ka baxdo. Sidaa darteed waxaan rabnaa in la ballaariyo wada tashiyada, intaan laga ballaariyo gaar ahaan gobolka Banaadir. Markii la yidhaha hadda shaqadaas waaba miiska waa saarneed, waa wadnay, wasaaradda iyo maaragtay guddiyaduna waxaan u diyaarinaa meeshii ay dadka aragtiyadooda ku dhagaysa lahaayeen. Magaaladan afar ay u qaybsantaa markii maamul ahaan la yidhaahdo, afarteeda qayb inaad qaybba martagtiin, halkaas dadka maaragta la isugu geeyo, aragtiyadooda la dhagaysto, aada iyo aad ay muhiim u tahay. Marka arrintaas waxaan rabaa concernka laga muujiyay halkan maanta oo ka muuqday aada iyo aadaan aniga laftirkaygu u dareemayay, laakiin wayna bogaadinaynaa. Shaqo qurux badanaa soo qabateen, tilaabo hore loo qaado waayo, laakiin gobolka Banaadir arrintiis waxaan rabnaa inay gooni noqoto, maamulka maaragta awla soo laabatiin, ka wada fariisano sida loo jahaynaayana aan aragti ka yeelana hadduu Ilaah yidhaha. Aada iyo aad aad umahadsantihin.